Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan ama aad kaga sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kunaso Kalsan TV oo aanu idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntaanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij ku sugan haddaad dooneysaan in aad salaantaan, haddaad dooneysaan in aa hambalyo dirtaan iyo haddaad dooneysaan in aa qaraabadiini iyo ehladiini salaantaan. Wuxuu kale uu barnaamijkan idin furan yahay fursad aa nagala qeyb qaadan kartaan oo aa halkan madadaalo nooga soo jeedin kartaan. Haddaa hal hees isla haysaan, haddaa gabay isla haysaan iyo haddaa buraanbur haysaan iyo haddaa sheekooyin gagaaban oo xiisale intaba aa haysaan, kolleyba waynu isla qabsanay bay ila tahay. Barnaamijkana waa ogtihiin waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha aynu habeen walba halkan usoo wada fadhiisano. Daawadayaal, barnaamijkan kaltuunaaba idin daadihinayay. Waxaan doonayaa markaan khadadka telefoonada furno in aad soo gashaan oo aan idin ilaawin barnaamijkani in uu yahay barnaamijkii salaamaha iyo hambalyada iyo caweyska iyo heesaha iyo de aynu wax walba isweydaarsan jirnay. Qadadka telefoonka waa idin furi doonaa oo waa nagala qeyb qaadan doontaan, laakiin waxaan doonayaa iga degniina marka aa soo gashaan qadka telefoonka ee ay soo garaacdaan in aa salaantiina iyo hambalyadiina markaad dhamaysataan, hees haddaa isla haysaan, haddaa gabay isla haysaan iyo haddaa sheeko xiise le isla haysaan, intaba aynu halkan ku wada qaybsano oo aa nooga tagtaan si aynu mataqaanaa halkan caweys fiican oo aynugu wada qaadano. Ku naso Kalsan TV mar walba adinku idiin furan yahay, adinka ayaan halkan usoo fadhiisanaa inaynu gudbino hambalyadiina iyo salaamihiina iyo heesihiina iyo caweyska iyo sheekooyinka la isweydaarsanayo intaba. Waxaynu halkan u fadhinaa Kalsan Kunaso Kalsan TV oon habeen walba halkan usoo fadhiistaa waa inaan janiska idin siiyo oon janiska kala qaadano, adinkuna dee halkan waxaa isla haysaan halkan aa iga soo gudbisaan. Kolley barnaamijkan bulsho aada iyo aada u fara badan baa ku xidhan, dunida dacladeeda ku nool ayaa ku xidhan. Marka bulshadaasi kolley hees iisoo qaado, kolley ay gabay iisoo qaado, kolley ay sheeko xiisalo aada iyo aad oo xiisale oo bulshada inteeda kalena xiise gelisa ay iisoo gudbiso, intaba kolley waynu sognahay bay ila tahay. Waxaynu halkan wada fadhinaana waa hee in aynu wada qaadano caweyska bay ila tahay. Aniguna aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu halkan habeen walba caweys ku wada qaadano oo ay axad tahay. Ku naso Kalsan TV na wuu halkan idinka furan yahay. Dee dabcan guurkii iyo salaamihii iyo dhalashadii iyo eheladaadii iyo qaraabadaadiiba. Marka salaantu maaha marka keliya guur la gudbinayo, salaantu waxa weeyaan mar walba eheladaadii iyo qaraabadaadii haddaad halkan salaad uga gudbisid, kolleyba waa farxad weeyaan. Qofka haddaad salaantidna aada iyo aad buu ugu farxaya. Marka runtii waa farxaddaasuna aynu isweydaarsanayno, farxaddaasuna aynu mataqaanaa wada qaadanayno weeyaan. Marka aada iyo aad baan idinka mataqaanaa idin xasuusinaya mar labaad iyo mar saddexaad baan idin xasuusinaya inuu barnaamijkan yahay Ku Naso Kalsan TV, da barnaamijka martida iyo madadaalada. Salaamihii iyo heesihiina ay horta inoo dheeryihiin. Aye inta aynunu khadadka telefoonka u gudagelin oo aanaynu khadadka telefoonka idinku soo dhaweynin, waxaan doonayaa halkan in ay gula yarnasataan oo ila daawataan Abwaan Khaliil Faarax Qayd oo inoo tirinaya gabay aada iyo aada u xiiso badan oo aada iyo aada u macaan. Daba horta waxaan doonayaa gabayga inay gula nasataan. Ku nasta, waa kane Abwaan Khaliil.
Adigan mashquulkee malahaygu suu yahay, wuxuu yidhi ina Macalin Ciisaay, mar kastoon ku soo waco waadigan mashquulkee malahaygu suu yahay, mid kaleeta inan yahay maaweelinaye, macnahaaga ii sheeg. Ma masayr hinaasaa keligay madax maray, maadaa i hodayo madadaalo igu habaa? Mar waxaan idhaahdaa mid kale ka guraysaa macaanowda leedahay. Marka gabadha taleefonkaaga qaban weydo, mashquulkeedu wuu fara badan yahay, fadlan ha lambarkaad garaacday waa mashquul, waxaad soranaysaa moogta mid kale ka guraysaa moogta. Ina Macalin Ciise, waxaa maragma doontaa maalintii dhaweydeed igu tidhi macaanow maamo hooyaday oo miyigii ka timid baan ku mashquulsanaayoon la mashaawuraaye, miyaan adiga mooye mid kaleba ku haystaa? Inay been maldahaniya ka ahayd maqaar saar oo uu nin maal badan oo Maraykan joogo macalwaayin ku soo wacay. Waxaa ii markhaatiya yarta Muunagaabee minankiina joogtee Muuse Jaamac uu dhalay. Haa, oo reerka dee bariiska u karsoo khayr qabtaa ayaa soo gaadhsiisay baan leeyahay moogtay. Marka runtii aad maxbuustay maradii ka qaadee maantadanba soo eri gabadhii, maadaama wixii ii sheegtay dee iska soo eri haddaa rabtid. Ya ha miyay waayeysaa reer mushahaarka siiyoy maqsinada u xaadhoo maacuunta weelkaa ugu maydho shilimaad. Ina Macalin Ciisaay, maalintii Salaasada Mahadgeella adigoo la fadhiya maqaaxida macmacaanka lagu gado.
Maqlay oo warkaa helay oo mid yaroo afti u ahay oo aan iyadana ku maqlay inuu maaragtay siyaasi oon siri laygu yidhi halkaasay wada joogeen. Dharaartaan maqnaayeen ka yar baxay magaalada, ninka madaxa weyn ee degan maalme ee Nuux inaad soo macsuunto marti qaaday lay sheeg, anna maalin qura weli mulo wax ima aadumin.
Oo halis.
Waa halis. Ha, Nuux wuxuu joogaa maalmo. Ha, ilaa halkaasaa laga keenay. Ina Macalin Ciisaay, midka yare ku caankaa matalaada filimada ee Boodhari la magacbaxay, maxaad maalin iyo leyl mar kastaba u wacataa? Ma ogtahayse inankaa inuu laba marwaa qabo, Muna iyo Xaliimiyo Mulki ina Garhweynana isku maalin wada furay? Maanoo kaleetaad ragga moodaysaa gebi? Anigaa miskiinoo u macaan naftaadee, raggu maaha wada ani, waa miina aas iyo badidood ma siiyo good. Ina Macalin Ciisaay, musawirada Facebook ugu jira mid baa furan. Sawirada Facebooka waa la xidhaa, moogta.
Okay, si aan aanay qofka kale ugu
Ha, public iyo private bay kala leeyihiin. Marka ina Macalin Ciisaay, musawirada Facebook kuugu jira mid baa furan, doob miciyo weyn oo ku macaasha araggaa muuqaaga daawada. Waxaan shalay ta milicsaday qalin loo mar soo qoray. Qalin loo markaa waa ninan saaxiibkayo abwaan oo aan aada halkan uga salaamayo runtii, oo jooga gobolka Awdal jooga, Jaamacadda Camuud wax ka dhigta, sugaan wadaagnahay. Waxaan shalay ta milicsaday qalin loo mar soo qoray: inan muunad laa tahay, marla arag ayaa tahay, dibnahaagu waa madow, waa madow, waa madag dhexdaaduna magacaa walaalay magashaanti baa tahay, haddaad tahay marwiya xaas miyaa lagu furayaa, buu leeyahay.
Marka waa comments Facebooka.
Wakaa.
Ay, Facebook laftiisa markhaati buu noqday.
Oo haa, aad iyo aad. Mar ayaan isidhi keli bal maxaa ka galay tolow qofka mooyar dhooftaa aad feedh ku miistide ama goob macshar oo habla miidhan joogaan mar sabaaxad laga dide. Misna waxaan isidhi maya, muxuu khalad ku leeyahay? Maa tidhaahda inantii adigaa mas-uul ka ah inay maalin iyo leyl raggu kugu mashquulaane, maalkayga ii qarayna. Macalin Ciisaay, ina Macalin Ciisaay, maalmahan wadaadadu meherkoodu badayo, maasha Alla, inantii la istaagta madaxaba mid ayaa la kacay. Horta nimanka wadaadada soo maad arag, gabadh kasta oo markaa muunadloo soo kacda waa iyagu dee, ma garanaysaa?
Waa diyaar, waxoodaa diyaar ah, macnihi waxa weeye.
Wuxuudaa diyaara.
Waqti dheerna ma qaadanayso.
Ilaahay u barakeeyo, maasha Allah. Ina Macalin Ciise, maalmahan wadaadadu meherkoodu badayo, maasha Allah, inantii la istaagta madaxaba mid ayaa la kacaye. Muxaadaraadka diinta muftiga wiilka soo dhiga mareegaha xidhiirhkee malaha jooga Denmark, muuqaaladiisaad marmar sheergaraysaaye, muxuu Naasir kuu yahay? Ma awowahaba Naasir waa family oo daanishka joogo, cajiib. Ha, ina Macalin Ciisaay, ragga mu'alifiinta ee malmaluuqa erayada xaragaha ismaadshiyo haykal maansadiisiyo sahal midhaha uu qoro, maxaad lay ku saartaa? Maasha Allah iyo maraa waaxid waa gabay ereyada macaan kale ugu muunadaysaa, maadaa laguu qoray? Maxaa adiga kaa galay? Murtideeda dacartee laga maalay ciinkaa ka macaan ku woodee, waxaan kaa mamnuuceed uga maagtay ii sheeg. Ina Macalin Ciisaay, hadmaad milicsan doontaa waxaan meelis kuu qoray? Miyaad aragtay heestan adig kuugu magac daray? Malaayiin habloodoo maqlay oo ka helay baa mid kastaba waxay tidhi yaa maalin iga dhiga inantaa milgaha gabay murtida iyo weedhaha loo horeeyo miidee u godlanaya maankee sida mayga roobkii maskaxuhu u darareen. Ina Macalin Ciisaay, kuu maaro waaye, ma inaan walaashay muhaajira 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 mujaahida kuu sheegay ina Mahad oo ay mar iyo laba madaxa ku jiido mooyaha tibtiisiyo maqlay kugu garaacdo, dadku ina maqlaanoo dhalintiiyo magaaladu nagu mahadsadaan buu xalku kuula muuqdaa.
Ma naga days.
Ma nagadaysi? Wallaahi inan baa ii joogtaan walaalnahayoo haddaan idhahdo dee waxaasi tii bilowday waad maqliyaysan tahay. Haa, ina Macalin Ciisaay, marka waa gabagabadii iyo sidii aan rabo inaan gabadhii, magaranaysaa, dee u guursaday, waxaan rabo inaan ka bixiyaan sheegaya. Ina Macalin Ciisaay, yaa maqasha labadaa ee maalba noo hadhay adigaa mutaystee kugu dhaha mid dooroo macaanay ku dhaafsada aad muraaqa faraxdide. Laba maqal baan leenahay, mid yaa kuu dhahda dee, ma garanaysaa?
Hantida ma guursadaan leenahay.
Haa, midda kalena kugu dhaha meherkaaga weeyaan aad tii mabsuudide. Ina Macalin Ciisaay, yaa labada maqashaa martisoorka ehelkiiyo ku macsuumo xididkoo isku maalin noo qala? Labadiiba isku maalin dee noo qala, ma garanaysaa? Dabadeed magaalaba inta maalin kaa rara labadeenna mooye miyi aan insaan hore mar horeeto soo degin oo geed magooliyo midho iyo lahayn doog meel abaara kugu fura. Ina Macalin Ciisaay, yaa madal ruwaayadu ku marqaan caweeyaan aroos kugu macsuumo malxiis kaaga dhiga jiir? Yaa maraqa xunshada kugu siiya milixli'i mukulaashu goortay kuu muhasha heestee rahu kuu mushaxaradee maroodiga aftahanka kuu mariya geeraar? Lebaalku aftahan waan laga gurine, waan la waraysanoo kalsan baan u imane, ninku waa abwaan.
Waa laga yaabaa warasi ayaga laftigiisa macnaheeda soo gelin.
Waa in la soo geliyo.
Ay.
Ahe, yaa maqaar diin kuu dhiga musdhaxan badan midka yeyda kugu dada? miyir aad u gamaadide.
Daawadayaal, waxay la tahay in aad gabayga aad aad iyo aada uga bogateen oo aada iyo aada u dhegeysateen.
Yaa maydhax iyo qolof marya
Kolleyba gabayo aada iyo aada u fara badan oo caynkaas oo kale ayna kaydka weynoo yaalaan Kalsan TV, oo waxaan doonaynaa inaa nala qaybsataan oo aanu idiin soo gudbino insha Allah. Mataqaanaayey de waanu idiin soo gudbin doonaa, laakiin adinka laftigiinana waxaan halkan idinka fadhiya oo idinka sugaya in aa adinkuna saas oo kale gabayo caynkaas oo kale ay soo gudbisaan, oo si aynu halkan dabeetana hadhow tola aynu ugu wada qaybsano oo aynu halkan dee murtidii madadaaladii. Kolley waa waxaynu isweydaarsanayno oo adinkiina guryaha fadhiyaanada kolleyba idinkama maqna murtidii iyo madadaaladii, gabayadii iyo heesihii intiiba idinkama maqnaa. Waxaan doonayaa bal codkiina macaan laftigeena ee quruxda badan leh de in aa intaas soo garaacdaan iigu luuqaysaan oo aan mataqaanaa dabeetana halkan aynu ku qaybsano. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Ku Naso Kalsan TV. Walaalo, yaad doonaysa inaad cid salaantid, hambalyo dirtid, mise waxaad doonaysa inaad saada kale nogala qayb qaadatid barnaamijka? Walaalo, igala soco dhinaca telefoonka, igala soco, TV-gan iska yar gaabi. Waxaan idinka codsanaya oo iga digniina, marka aad telefoonka soo garaacdaan ee la soo hadlaysaan, in aad TV-ga iska gaabisaan fadlan, saynu wada maqalno oo aan waqtigiina halkan westi inooga noqono, waqtigii aanu halkan inooga khasaaroobin, because waqti yar kooban baynu haysanaa. Haddaad TV-ga isku dalaacdaan, anigiina idma maqlayo, adigiina dee isma maqlayno. Kolleyba waqtigiina halkaas ayuu dee inagaga khasaaroobaya. Marka fadlan markaa soo garaacdaan in aan mataqaanaa halkan aynu isku weydaarsano. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad doonaysaa caawa inaad igaga qayb qaadatid? Maxaad doonaysaa inaad cid salaantid, mise sidaada kale inaad igala qayb qaadatid barnaamijka?
Waxaan doonayaa inaan maanta salaamo hooyaday Leyla, hooyaday Nimco.
Maasha Allah, haye habo.
Aabahay Cumar, ayeeday Xawa, abtigay Maxamed, habeertay Leyla, waxaan iyo walaalkay Shariif. Waxaan kale doonayaa inaan salaamo abtigay Xasan. Waxaan intaasan salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, habo macaan.
Hees ma ii soo dayin kartaa?
Habo macaan, adiga laftigaaga ma taqaanaa heesaha Soomaaliga? Ma ku luqaysa, ma qaadaa?
No, I just remember one.
What do you remember? Tell me.
Okay, do you know, because my name is Ilwad, can you show me heesa Ilwad la yidhaaho?
Ilwaad, Ilwaad Qurxey.
Ha.
Taasaad jeceshahay?
Ha.
Ayaaba macaan, adigu heesta markaa Ilwaad Qurxey ma barato, ma ku luqaysaa habo?
Ha?
Heesta adigu ma barato, ma ku heestaa habo? Can you sing?
No, I can't sing, but I like the really, really the song.
Okay, habo macaan, haye habo macaan, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, kolleyba ina yar bay ahayd oo af Soomaaliga aada iyo aad ugu hadlaysa, kuna fiican Soomaaliga. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Inta ay salaantayna waxaan u malaynaya in ay salaanta halkoodii kaga guddoomeen oo ay iyaguna salaantaa salaanteedii ay hawada usoo marinayaan, ay usoo dirayaan. Daawadayaal, kolley waxaan ila tahay halkan caawa waxaynu usoo wada fadhiisanay waa murti iyo madadaalo. Haddaad maqashid Ku Naso Kalsan TV-na, kolleyba waxay galaysa waad iska garanaysaan bay ila tahay. Markaa runtii aada iyo aad waxaan u jecelahay runtii inaa markaas soo gashaan telefoonka, salaantiina aa bogataan ama aa hambalyadiina bogataan, kabacdina inaa ila qaybsataan oo aa murtida iyo madadaaladii halkan ay igula qaybsataan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Khadkaasi wuu ka baxay telefoonka bay ila tahay. Daawadayaal, heesuhu waa wax meesha inoogu jira weeyaan. Kolleyba bulsho aan suugaan lahayn, bulsho aan mataqaanay heesa lahayn, waa bulsho aan joogin bay ila tahay ariga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Maxaad doonaysa caawa inaad igaga qeyb qaadatid? Sayaa salaamo ma doonaysa inaad dirtid?
Haa, salaam baan salaamaya.
Haye walaalo, soo daa. Aad baan uga xumahay, qadka telefoonka mala maanta wuu googo ayaaba ila tahay, hawadu ka baxaya. Markaa kolley kusoo celi baan idin leeyahay bulshada intii rabta inay halkan hambalyo iyo salaan ka dirsato, laakiinse sideena kale barnaamijka weyn u wada qaybsanaynaa.
Waxaana aan doonaya in aan halkan runtii idinku maalo baan rabaa oo aan halkan gabay hadday noqoto, hees hadday noqoto, buraanbur hadday noqoto iyo sheeko hadday noqoto, intaba dee halkan aan u fadhiyaa. Kulleyba waxaan doonaya in asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaad doonaysaa caawa inaad igala qayb qaadatid, walaalo?
Waxaan doonay inaan salaan kaala qayb qaato adiga iyo horta waxaan salaamayo TV-ga iyo TV-gaba iyo shaqaalaha TV-ga, dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Annana aad iyo aad baan kuu salaamayna walaalo, aadna waanu kuu soo dhaweynaynaa. Salaan ka bacdi, haye.
Aye, salaam. Waxaan doonay inaan salaamo dhammaan caruurtayda, xaaskayga iyo walaaladay iyo wax alle wixii ehelka oo dhan iyo wax alle wixii asxaabta oo dhanna waan salaamaya.
Maasha Allah. Annana aad iyo aad baan kuu salaameynaa, adiga iyo faamligaaga iyo intaa raraaga joogtaba aad baan kuu salaameynaa. Waxaan jeclaan lahaa laakiin si salaantaa ka bacdi in aan runtii codkiina maqlo oo aan gabaygiina maqlo oo aan heesihiina maqlo. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa oo mataqaanaa codkiina macaan ay igu luqeysaan. Kolleyba bulshada in fara badan baa intay soo garaacday waxay igu tiri, dee horta Kaltuunay, dadka adigu waxaad weydiisaa, waxaad tirahdaa noo luqee oo hees noo qaaday, horta midna adigu noogu luqeysid, noo heesid. Marka waxaan hadda gadaal bay noo dhigan doonaayo maraynu tartanka heesaa geli doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Walaa barnaamijku yaro dhaafay caawa, maxaad ka hadlaysay?
Waa salaamihii, waa hambalyadii, waa sheeko haddaad haysid, haddaad hees nagala qayb qaadanaysid, intaba way kuu furan tahay.
Haa, haddaba walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Haye, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa faamiliga iyaga meel kastay joogaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adigana waan ku salaamayaa, Kaltuun Muuse, iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV.
Maasha Allah, anigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Codkaasna codaan garanayo inuu yahay bay ila tahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo intaa raaga.
Waaba kuu heesi lahaaba Kaltuuna, ee codkii baa iga xidhan. Marka insha Allah next time haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhahdo, haddii
Salaamantahay, waa salaamantay Kaltuun.
Aye, aadna aad baad salaaman tahay, aad baan kuu salaamaya Hinda. Daawadayaal, waxaan doonayay iminkana in aa in yar igula nasataan oo ila dhegeysataan bal hadda fanaanadeena qaaliga ah ee Sahra Ilays oo inoogu heeseysa magaalada Hargeysa, Basaare Ilays, iyo waxaan doonayaa heesteeda bal in ay igula yar nasataan oo ila dhegeysataan. Dhegeys fiican.
Sida damal hadhoweyno daaliyo ku yal hawd ama degel barwaqahaindhuka madaalaan. Sida damal hadhoweyno daaliyo ku yal hawd ama degel barwaqahaindhuka madaalaan. Yaankaa dultegino uhurukiyo habeenkii, yaankaa dultegino uhurukiyo habeenkii, sida ubaxa dayreed labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Yaankaa dultegino uhurukiyo habeenkii, sida ubaxa dayreed labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin.
Wof Cale Alla yaciisag Sahre Axmed Cabdilaahi.
Sida damal hadhoweyno daaliyo ku yal hawd ama degel barwaqahaindhuka madaalaan. Sida damal hadhoweyno daaliyo ku yal hawd Ama degal barwaqahaindhuka madaalan yaankaa dultegino duhurukiyo habeenkii, yaankaa dultegino duhurukiyo habeenkii, sida ubaaxa dayreed labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Yaankaa dultegino duhurukiyo habeenkii, sida ubaaxa dayreed labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay adna.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waxay ila tahay in aad iyo aad uga bogateen fanaanadeena qaaliga ee Saara Halgan oo Saara Ilays baan leeyahay. Suure baad halmaan hadal kuma jiro, Halgan iyo Ilays soo kaaday. Saara Ilays in aad iyo aad uga dhawateen bay ila tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad doonaysaa caawa inaad igala qeyb qaadatay barnaamijka Ku Naso Kalsan TV?
Anu waxaan salaamay familigaygii.
Haye.
Waxaan salaamay habaryarteydii London joogto iyo caruurteedii. Iyo waxaan salaamaya ayeeydeydii joogta Germany iyo awowgeygii iyo habaryaalahaygii.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, habo.
Iyo ayeeydeydii Soomaaliya joogto iyo adeerkay.
Iyo ayadaa Soomaaliya joogta iyo adeerka. Habo, aad baan kuu salaamaya. Adiguna maxaad doonaysaa kale inaad haba yar nagala qeyb qaadateed? Halo, waxaan u malaynayaa waa caawa caruurtiibaa salaamihii u soo kacday oo doonaysa inay dadkii salaanto. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay haddaysto caruurteena Soomaaliyeed. Kolleyba maxay tahay inaynu caruurteenana dhaqankeena iyo ma taqaannaa afkeena aynu barno. Wax aad iyo aad ugu farxo runtii markaan arko ilmo yaro intuu telefoon soo qaatay Af Soomaali ku hadlaya oo doonaya inuu ma taqaannaa halkan. Kolleyba carruurta qurbaha ku noole waa dee caruurteeniyo, waynu ognahay si ay Soomaali kareeyeen, laakiin ku dadaala baan leeyahay, af Soomaaligiina ku dadaala, barta afkiina hooyo iyo saa uga hadashaan intaba. Ilaahayna ha idin garab galo, Ilaahay ha idin ilaaliyaan leeyahay meel walba adduunka dacalada ka joogtaan. Aynu u soo noqono barnaamijkeeni. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Qofka isma maqlaynay ila tahay, isma maqlaynay ila tahay. Qofka ka gudub, laynkaa ka gudub, isma maqlaynay ila tahay. Daawadayaal, kolleyba caawa waxaan halkan u soo fadhiistay in aan idin xasuusiyo barnaamijkani wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo waxa aynu halkan caawa ku wada qaadanayno. Murtidii iyo madadaaladii oo ku sugan. Kolley salaan kaliya inay nagaga ekaato ma badna, laakiin waxaan jeclahay inaynu halkan yani murtidii madadaaladii kale ku wada qaadan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynayaa walaal. Maxaad doonaysa inaad igala qeyb qaadatay barnaamijka caawa? Halo.
Waxaa salaamaya, halo.
Ya, halo, soo dhawow walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaad doonaysa caawa inaad igala qeyb qaadateed?
Halo, waxaa salaamaya walaale.
Walaal, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya. Xagga igala soco, telefoonka igala soco walaal, wadna ku jirtaa laynka. Halo.
Haye, waan ku maqlaa, haye, waxaan salaamayaa walaalahay oo jooga Muqdisho.
Haye.
Iyo habaryaasha Muqdisho oo joogaan salaamayaa.
Haye.
Iyo adigaan ku salaamaya walaal.
Anna aad baan kuu salaamaya. Maxaad doonaysa oo kale caawa inaad nagala qeyb qaadatid? Halo.
Halo, heese ma la dalban karaa? Heese ma la dalban karaa?
Heesta adiga laftigaaga ma doonaysaa hees inaad nugu luqaysid, mise buraanbur, mise gabay, mise sheeko? Intaba midna maxaad noo sida caawa adigu?
No, aniga waxa kuwaas ma garanayo aniga.
Ayaa aad baad u mahadsan tahay walaal. Haye, dangi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kolleyba marka aynu guryaheena joogno iyo marka aynu ma taqaannaa keligeennahay, kolleyba sugaanta aad bay inoogu badan tahay.
Laga yaabaaba inaad adigu intaad isqadqaadid inaad ma taqaannaa meel keligaa intaad xidhatid dee caawo dhan aad ku luqaysid oo codkaaga labdhacaya, yacnii aad keligaaba halkaa ku sheergaraysid. Bal intaad keligaa qof halkaa ku sheergaran lahayd nasoo garaaco, bal annaga nala sheergaray, annaguna aanu ku tijaabino kunaanu dee shacalaha waad cod fiicantaa iyo hambaliyo intaba. Dee meesha waa wax meesha yaalla weeyaan runtii inaynu halkan ku wada. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum asalaam Kaltuun, waa Maxamuud.
Maxamuud walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa diiside, Maxamuud?
Aad baa waxun baan iska sidaa mar kaste, bal caawa la kaaga soo martay, waa aad baa qurux badan caawa.
Thank you very much, aad baad u mahadsantahay Maxamuud, oo soo dhawow. Caawa maxaad ii siday?
Caawa hees waxaan ku sidaa oo fanaan qaadi jiray, laakiin heestan adaa lagu amaanaya caawa heestan.
Aad iyo aad baad Maxamuud ugu mahadsan tahay, soo daa.
Ay marka heesta wuxuu leeyahay aynigeeda quruxdiyo asageed ka mudane afar shani ka roone abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida ahayde ka dayran eeduhu ahey ka awdan ceebuhu ahey idin Alla kaltuuney inta aad ku nooshahay alhumadu magaadho belayadu maadi inantii arligay araggii waddankaay tii Qur-aanka Ilaahay idilkiis akhrisay ilahawl ilahawl idilkiis akhrisay ilahawl ilahawl ee adiga u qurux badan ee Alla wuxuu sameeye haifka ugu sameeyay ee abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida ahayde ka dayran eeduhu ahey ka awdan ceebuhu ahey idin Alla kaltuuney inta aad ku nooshahay alhumadu magaadho belayadu maadi inantii arligaay araggii waddankaay midabkii asaraa iyo quruxdii Afrikay ilahawl ilahawl quruxdii Afrikay ilahawl ilahawl oo ilahawl ilahawl. Waa ku salaamaya Kabta walaal.
Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinayaa. Yacni heestaa qiimaha iyo qaayaha le ee aada caawa halkan iiguba deeqday, de dabcaad halkan iiga qaaday, aad baan kaaga mahad celinaya Maxamuudo, aadna waan kuu salaamaya walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, anigu markasta waa ku garab taaganahay, maalin kastaasaan kula soo hadlayaa. Waxaan ka doonaya inaa weri weyn noqotaan rabaa maaragtay. London haddaan imaadana bal waa kusoo xariirin doonaa haddii la yidhahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, anna aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamuudo.
Haye walaal, nabadgelya, haye waaye nabad.
Haye walaalo. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Jaamac oo badanaa igala soo hadla Germany igala soo hadla. Maxamuud waxa weeyaan ku xidhanayaasha ku xidhan barnaamijkeena Ku Naso Kalsan TV. Aada iyo aad baan Maxamuud ugu mahad celinayaa, aada iyo aadna waan u salaamaya meeshuu joogo. Dabcan waa shaqsi aada iyo aada u qalbi furan. Heesaha faraha badan le uu ii qaadayna aad baan ugaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay thank you very much baan leeyahay. Daawadayaal, de waa kaase Maxamuud, bal waa kaa heestiisa iyo codkiisa halkaa inoogu deeqay. Adinkuna hee, adinkuna de waan idin sugaya, maxaa idinku dhacay? Bal codkiinii iyo macaana iyo gabayadii iyo heesihii iyo murtidii aan islaa maal oo ka maal dadka oo ka reeb dadka meedaye, maxaa idinku dhacay? Salaan inta soo qabsada male, waa salaan weyn meesha way taallaa oo barnaamijkii salaamaha waa salaami kartaan, laakiin salaan ka bacdi waxaan rabaa in aa iiga tagtaan adinkuna murti iyo madadaalo, heeso, gabayo iyo buraanbur, waxay doontaba ha ahaatee, inaa halkan iiga tagtaan baan rabaa. Dabcan waan halkan u fadhiya, waan sugaya.
Dee heesi weyda. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waxaa jira heeso fara badan, waxaa jira dhaqankeena.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaltuunay, waan ku salaamay walaal.
Walaalana aad iyo aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey walaalo. Ii sheeg magacaaga iyo halkaad igala saalisi walaalo.
Sahal balalaa walaal, dalka Jarmalkan kala soo hadlaya walaal.
Sahalow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, aadna waan kuu salaamaya. Maxaad caawa igala qayb qaadanaysay? Soo dhawow.
Caawo hees baan kaala qayb qaadanaya, ma garanaysaa, welibana Cawaale Yare, Cawaale Casri, ma garanaysaa, ayaan kaala qayb qaadanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo daa, soo daa Sahalow.
Ayaamaha ciisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku aamee waxdiga lagu calaameeyey, malcala lahayno cad iyo farax la caadayste, subax ciida adiga dhashiya yooman carafaade, ogow habla samaantaad Kaltuunay caara dheer tahay, carshigay ku taala dadku caadil kuu qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawaylaahe, arsiya udgoonkeega noqo laabta ku xogan. Kaltuun qaali, aad iyo aad baan kuu salaamay wallahi. Mar walbo soo gasho wallahi waan ka helaa inaan mar walba soo galo, ma garanaysaa, khadka, ma garanaysaa.
Aad iyo aad baan walaalo kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinayaa. Anigana qalbi furan iyo niyadsan ayaan kugu salaamaya walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Facebooka barnaamijka noo sheeg, Facebooka barnaamijka wala hadduu leeyahay.
Walaalo, like page waan leeyahay walaalo, like pagegayga waad soo geli kartaa haddaad doonaysa inaad wax information ii soo dhigtid oo aad ma taqaannaa iiga tagtid insha Allah. Aad baad mahadsan tahay walaalo. Daawadayaal, waxaan xoogi xoog u jeclaan, xoogi xoog idinka codsanayaa inaan heesaha dhaqankeeni ku saabsan ama dee dhaqankeeni tilmaamaya, hadday noqoto guryahaynu geli jirnay, Soomaali guri Soomaaligii baa la odhan jiray miyaa, hadda ay noqoto dee geeleynii, hadda ay noqoto cimiladeynii, heesaha caynkaas oo kale baa jira oo kolley dee tilmaamaya sida dee heesta la yidhaahdo geelaaba. Anigu imika malaha kumaba loqon karee. Geela markuu daraaran yahay laba nin dhugtayey, laba nin dhugtayey, laba nin dhugta, taasoo kale dee aniga isxilqaamay. Heesahaasoo kale aan idinka rabaa inaa iisoo qaadaan oo halkan iiga reebtaan, aniguna aynu kala reebano. Maxay haye fan iyo suugaan kaydkii uu halkan noqdo waan doonayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam, hallow.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa, kuna soo dhawaa, waad ku jirtaa laynka. Maxaad doonaysa caawa inaad igala qeyb qaadatid?
Waa hees yar oon ugu talagalay barnaamijkan ku hayaa caawa, barnaamijka maadaama.
Soo daa walaalo.
Ha, bismillah. Falxuma dumaro la fashuuqiyey dhanlalalalan iga fajiciso soo faqdholisaan fiidkii soo arkay.
Haye.
Iyadu faraxdo dadku foorshe lalalalan firin biyeeryo la fagaare.
Haye, wad.
Alla waa falfaliir ifud abayso, waa falfaliir ifud abayso, arisku fuuqe meel soo fadhiiso.
Haye, wad, haye.
Ah, walaal macaan, heestaas ku talagalay, waana mahadsan tahay qadka.
Waayo, ana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinaya. Kolleyba anigu idinma lihi dhanka dhaqanka u wada beydha idinma lihi, laakiinse kolleyba heesuhu way isku dhafran yihiin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaynu halkan ku kala reebano, yacni wax xasuus kala iyo kayd inaynu halkan ku kala reebanaan aad iyo aad u jeclahay runtii. Mataqaanaaye heesaha iyo salaamuhuna de kolleyba wax meesha ku jiro oo barnaamijkana waa ku naso Kalsan TV.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka hees baan kaga qayb qaadanaya.
Haye walaalo, ii soo daa.
Walaal, inankii hore waa hees ku ciyaaya, marka hees sare inaan si fiican u qaado.
Haye walaalo, soo daa, soo daa.
Qurux dumaro aad midaawado alalala
Ciise dabadii dunitibaasaa ka daalacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan heestaas waxay ahayd Qurux Dumaro Aadmi Daawado bay ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Kolleyba majaajiladu waxaynu u baahan nahay waxa weeyaan halkan aynu wada fadhino majaajilada inaynu isweydaarsano. Waa waxyaabaha aan u baahannahay inaynu halkan dee aynu ku kala reebno. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Yeah. Alaikum salam.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Barnaamijka toos baad ugu jirta, maxaad caawa igala qayb qaadanaysaa?
Yeah, I'm watching your program. There's so many people calling your program, and it seems like, are you single? Can I ask you something? Are you single?
Walaalo, si fiican kuuma maqlo hadalkaaga, adoo kor igu yar qaaday iguna soo celinayo, si fiican kuma maqlayni, codkaagu saafi iima aha. Marka kolleyba markaad telefoonka soo gelaysaan, lineka telefoonkaa soo gelaysaan, soo garacaysaan, codkiina ina in yarna codka kor qaadaan. Hadday aalada idinku dalacan tahayna aad runtii iska gaabisaan, si aynu dee timeka yara inoo halkan noo yaalla aynu u kala qaybsano oo aynu dee isweydaarsano. Runtii waa kolleyba qof walba oo telefoonka soo geliya waqtigiisa wuxuu u wasgareynayaa inuu halkan uu nagula qaybsado ama uu salaan ka tago ama uu hambalyo ka tago. Dee kolleyba. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa barnaamijka?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamij nuur ah, waa ku nasayna kulley.
Ku naso Kalsan TV weeyaan walaalo. Barnaamijkani waa salaamihii, hambalyadii iyo caweyskii kale oo inoo dheer inuu halkan isku ku qaybsan karnaba. Maxaad doonaysa caawa inaad igala qayb qaadatid?
Ah, wallahi caawa maxaan hees yaran ku tuuri lahay.
Haye, soo daa, soo daa walaalo.
Hay, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday andheefay. Ah.
Haye.
Ya isigoda.
Ma intaasay kaaga ekaatay?
Wallahi waa dantii waxaan ka yaabay in la dhawaa nin waa boqorka codka asagan uu baraajiyay camal, marka baraajadan diidana, Allah u naxariiste.
Dee haye, boqorkii codka kolleyba adiguna codkaaga dahabigaa waad ku eegeysay moogta, laakiin codkaaga aad buu macaanaa, waan sugayay, waad iga barjartay.
May, baraajadan ku qabsan marka waa alaas alaas aan uga baxaya.
Haye haye, aad baan kuu salaamaya walaal. Miyaad jirta wax kaloo aad igala qayb qaadanaysaa, miyay jirtaa?
Waa mahadsantay, waa isku soo diyaarinayna insha Allah.
Haye, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinaya. Kolley dadka siday u badan yihiin badanaa qof walba cod baa ku jira oo cod buu haya oo wuxuu de mataqaanaaye uu isla hayo. Kolley iyo kolleyba, kolley iyo kolleyba, qof walba oo qofka mataqaanaaye halkoo hees ama haaf hees ama laba eri ama saddex eri odhan kara, kulqeyn karaa. Marka runtii aniguna halkan waxaan u fadhiyaa waa murtida iyo madadaalada in ay kala qayb qaadataan. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, salaam walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Maxaad doonaysaa caawa inaad kala qayb qaadateed?
Walaal, waxaan rabaa inaan caawa kula qaybto barnaamijkaaga. Waxaan rabaa hees macaan inaan ku qaado.
Haye walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Northampton ee Ingiriiska.
Manchester baa kasoo hadlaysa walaalo. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Magacaa walaalo?
Waxaa la Cabdiqaadir Qormeye.
Cabdiqaadir oo aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya. Haye walaal, ii soo daa.
Okay. Armaweyraxaagii iyo araamidii caashaqa, armaweyraxaagii iyo araamidii caashaqa, waxaanu kuhayaabaa afkuusow igama xadin. Kol haddaadadii imanadoo helin, jacayl baan ka aamin baxaya. Alla intuusoo awarkaacay jacaylkuna ooda soo jebi, intuusoo awarkaacay jacaylkuna ooda soo jebi, aramtarana soo dhaaf. Miyaad ilowday kalgacalkii
Kuwaaway kuindhatuusha kuindhatuusha aragaadiye amantaada gaarka hari iwaal kuruxe, amantaada gaarka hari iwaal kuruxe, waxaasi kasayoma naftiku ogolaate adigaan hablaha ugu bislaaha aroortii hakaasoo agatooste alla intuu soo awarkacay jacaylkuna ooda soo jebi arrintarana soo dhaaf miyaad ilowday kalgacalkii kuwaaway kuindhatuusha kuindhatuusha aragaagiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Heestaa quruxda badan leh. Qof walbaaba hadduu hees qaado, adigana waaye waaye kusoo xasuusinaysaa bay ila tahay. Allah, heestaas maxay isoo xasu waan bay ilaaway ka warran, imikun bay maskaxdayda dib ugu soo dhacday. Haye, kaydkaa sheegaya waa kaasoo kale aynu kala reebanaynaa. Kolleyba qof walba hees markuu qaado, laga yaabo qof qaaradda dhinaceeda kale ka fadhiya inuu heesta beri ay meel kaga mudnaydu dee mataqaanaa u xasuusto oo xasuustiisa dib ugu soo dhacdo. Markaa runtii waxaan doonayaa inaynu halkan ku qaybsano oo aynu halkan isku weydaarsano waa xasuusaha caynkaas oo kale ah iyo farxad iyo madadaalo, heesihii iyo salaamihii. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad doonaysa caawa barnaamijka inaad igala qeyb qaadatid?
Walaal, waxaan doonaya inaan walaashay iyo walaalahay oo Ingiriiska jooga salaamo, adigaan ku salaamo.
Maasha Allah, walaalo.
Laakiin gabadhii ilama hadlaysa miya qof kalaa?
May, anaa kula hadlaya walaalo, waad ku jirtaa laynka toos, anaa kula hadlaya.
Hadda waxaan arkayaa dee wiil baa la hadlaya gabadha oo u heesaya.
May walaalo, adigii baa ku jira, adaan kula hadlayaa.
Waayahay walaalo.
Soo dhawow walaalo.
Walaashay waxaan salaamayaa Cibaada Khayro laydhaa oo Ingiriiska joogta, caruurteeda.
Hay, maasha Allah.
Ana gebi dee Kalsan TV.
Maasha Allah.
Ay walaalo, khayr baan nii rajeynaya intaa ka.
Ayaa anana aad baan kuu salaamaynaa walaal, aadna waan kuu soo dhaweyneynaa mar walba. Dadkaad salaantayna waxay la tahay dabcan salaantii in ay kaaba guddoomeen, iyaguna taateedii ay hawada kuusoo marin doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Daawadayaal, kolleyba qofka doonaya inuu halkan salaan ka gudbiyo, hambalyo inuu ka gudbiyo, iyaduna waa jaanis halkan ka furan oo ah dee mataqaanaa barnaamijkana wuxuu ku saabsan yahay wax weeyaan waa salaantii, hambalyihii, eheladii iyo qaraabadii inaad xasuusataan. Halkan dabcan inaynu ku caweyno oon aniguna dee mataqaanaa halkan aynu isku weydaarsano, hadday noqoto dee heesihii iyo gabayadii iyo wax walba. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, toos baad ugu jirtaa, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Maxaad doonaysa caawa inaad igala qeyb qaadateed?
Walaashay macaan, waa ku salaamay, waxaan salaamaa caruurtayda.
Walaal, ana aad iyo macaan kuu salaamaya, soona dhawow. Haye walaalo, continue. Waad ku hallo. Kolley qofku markuu telefoonka uu soo galo, laynka uu soo garaaco, inaanu shaashada dhinaceeda aanu ku mashquulin oo aanu dhegeysanin, uu dhinaca telefoonka igala socdo dabcan. Waayo iswaaba dhacayo oon isweydaarana, codkayagiina kolley wuu kala dandambeynaya. Marka aad iyo aad waxaan idinka cudur daaranaya, idinkana baryaya anuu halkan fadhiya inaynu mataqaanaaye aynu ka wada socono xagga telefoonka, ka wada socono xagga telefoonka, aynu mataqaanaaye aynu ka wada hadalno oo ah markay soo garaacdaan shaashada ilowdaan xagga telefoonka ay igala socotaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Daawadayaal, kolley iyo kolleyba anigu markaan halkan soo fadhiisto waxaan isku dhahdaa mar walba heesii qaada, gaba ii qaada, brambur ii tiriya, kan ii tiriya oo kan ii tiriya, kan ii tiriya. Kolleyba waxaas waxay noqonaysaa madadaalo aynu isweydaarsanayno oo bulshada Soomaaliyeed mar walba oo ay ku nooshahay waxay noqonaysaa dee waxay ku kulanto oo waxay mataqaanaa isugu timaado oo waxay isweydaarsato. Annaguna halkan waxaanu u fadhinaa haddaanu nahay Kalsan TV ama ku naso Kalsan TV in aanu mataqaanaa barnaamijka ka dhigno barnaamij nasasho ah, kulana, murti iyo madadaalo ah, salaamo ah, intiiba aanu halkan jaaniskan idinka soo gudbinayno. Hallo, asalaamu calaykum. Intiiba aanu halkan idinka soo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga walaal ii sheeg, halkaad iga soo hadlaysid, maxaad nagala qayb qaadanaysaa caawa?
Xasan Maxamed Jaamac baa layidhaha walaalo.
Maxamed Jaamac oo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Wallahi horta 100% horta waan ku salaamaya 100% walaasheeda baa.
Anna aad baan kuu salaamaya walaal.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jarmalka.
Germany walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa.
Barnaamijkiina waa aad aan ugu faraxsanahay.
Annana walaalo aad iyo aad baan kugu farxsanay, aadna waan kuusoo dhaweyneynaa walaal. Maxaad doonaysaa caawa inaad gala qayb qaadatid hees iyo meysida gaba iyo sheeko iyo murti iyo madadaalo intaba?
Wallahi horta heesaha isma fiicin, laakiin waan isku dayaa.
Haye, isku day bal, aniguna aan dabada kaa riixay.
Maasha Allah, haddii dabada ka dhaca.
Haye.
Markaan jiri jiray 15, markaan aadan jiri jiray.
Haye, wade. Dee wuu baqay bay ila tahay. Maxaan malanaya markaan ku dhido anaan ku saboor garay baan u jeeday, anaan kula wada heestay wad baan u jeeday. Marka laga yaabaa inuu baqa uu dib dhigtay. Waxay ahayd heestaas mana heestii Xasan Samtul ku luqan jiray dee markaan debi jiray shan, markaan da'da jiray 15, markaan damaca guur la soo kacay hee dookhayga markaan u sahan tegay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam walaal.
Walaalo aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Halkaad igala soo hadlaysid ii sheeg walaal magacaaga, maxaad doonaysa caawa inaad gala qayb qaadatid?
Walaal, hees kulul baa sidaa caawa, waxaan malaya dadku muddo dheer ka maqnaayeen.
Soo daa walaal, heesahaasoo kale waa kuwan sugaya meesha u fadhiyay inay xasuusta dib usoo noqoto. Dad fara badan baa koley kula xasuusanaya.
Absolutely, laakiin dadka dad badan wax malaya dhinaca filaya inaan ahayn tani.
Aye.
Heesta waxaa la dhahdaa Gulwadow Siyaad aabihii garashada geyga iyago hanti wadaagu waa habka barwaaqano horseedaye u ballanqaadnay hanti wadaag inay badbaadiya Soomaaliya israacay.
Haye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinaya. Waxay ahayd Allaha u naxariistay heestaas, waxay ahayd mana heestii loo qaadi jiray bay ahayd madaxweynaheeni hore ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Daawadayaal, kolleyba caawa caweyskeeni waxay la tahay inuu intaa inagaga eegyahay oo inta aynu kusoo gabagabaynayno. Waxaynu ahaan doontaa Axadda axadeeda iyo adinka iisoo diyaariyey heesihii iyo gabayadii iyo wax allaalay waxaan idinka dalbaday noocay doonaanba ha ahaadaane. Hees wacyigelina, hees ka hadlaysa dhaqankeeni iyo hees ka hadlaysa jacayl intaba, gabayadii, buraanburkii iyo heesii iyo sheekooyinkii xiisaha lahaa intaba ayaan idinka sugayaa. Daweyga dambe intaynu halkaa isugu nimaadno inaynu dabeetana halkii sheekada kasii wadna baan rabaa. Adinkoo iisoo diyaar garoobay iyo anoo idinsoo diyaar garoobay weyga dambe, haddii Ilaahay weyne waaxidka uu inagu simo oo aynu halkan dib ugu kulanno insha Allah Axadda dambe. Anoo Kaltuuna iyo dhinaca farsamada ii fadhiyey Maxamuud Boocame, labada iyaduba waxaan idinkaga tegaynaa inta aanu Axadda axadeeda dib aynu halkan ugu kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Alla.